Deegaankeenna wixii ka dhacay inta yare lasoo koobay maahan, boqolaal sano dhibaatooyin badan baa soo dhacay, laakiin isbedeladii ka dhacay dalkan Etoobiya ugumaanan faa'iideynin shacabkeena dhibkii soo dhacay in laga xalmariyo. Haddana 20kii sane ama 30kii sane ugu dambeeyey dhibkii dhacay in laga wada hadlo, in shacabkeenna dhibkii soo gaaray laga hadlo oo laga xaalmariyana inaynan dhicin baa laga shaqeynaya. Inta badan qaylada badan ee dhacaysa, dhibku wuu dhacay, shacabkeena waa la xasuuqay, cidna ma diidan, isbeddel baa dhacay. Isbeddelkaa dhacay ma kursi la kala beddesho unbaan ku koobnaa, mise si dhab ah dhibaatooyinka deegaankeenna ka dhacay inaynan soo laabin cashar in laga barta ah, cidda la dhibaatay, cidda xasuuq geysatay, cidda dil geystayna waxa ay mudneyd baa la marinayaa baa lagu kala duwan yahay. Talada uu garaadka soo jeeday waa talo fiican, laakiin cidda lala hadlayo ee lala fariisanayo, lala xaajoonayo waa cid aaminsan dhibkii deegaankan ka dhacay in laga xaaltamo waa loo baahan yahay, cid aaminsan weyn. Ninka aaminsan laakiin deegaanka dhib kama dhicin, waxba kama jirin, kuraasta un baan isku haystay, ninka aaminsan inaan la fariisano way adag tahay. Ama urur ha sheegto, ama shaksi ha sheegto, ama cid kale ha sheegto, dhibka dhacay cidda geysta maa, fikirka ka dambeeyeyna inuuna soo laabin in laga shaqeeyo. Fikirkan ka dambeeyey in shacabkana la qaybiyo, in la xasuuqa, inaan isdilna, inaan annagu tashanin, inaan annaga wada hadlin, cid fikirkii ka shaqeeyey inuu soo laabto kan ka shaqaynayna lama fariisanayn isagana. Lakiin waxaan la fariisanaynaa dhib baa deegaankeenna ka dhacay, fikir ummadda Soomaaliyeed baabi'inayay baa jiray, fikirkaa jiray inuuna soo laabanin aan ka wada shaqeyno waa muhiim. Dhibkii dhacay in annagoo Soomaaliya wada fadhiisanna, dadka la dhibaateeyey, ku agoontoomay, ku curyaamin aan xaal marina, labadaa mabda haddii aan isla garna waan wada socon karnaa. Dowlad ahaanna taa waan ballan qaadi karnaa. Labadaas sano iyo barka wixii hadda halkan ka dhacay kama dhicin. Intaan mas-uuliyadda haynay wax noocaasa deegaankeenna kama dhicin. Inayna dib ugu dhicinina in nalala xisaabtamo oo shacabka aan wacyigooda kor u qaadnan waa loo baahanya si dhib noocan ay usoo dhicin. Laakiin cid walba kursiga qabsa hadday siday rabta ay samayn karto, in nidaamka noocaas uu meesha ka baxay inaan ka shaqaynana waan ku dadaalaynaa. Horeyna umay dhicin. Xaaladda maanta lagu jiro waa laba fikirun dadka inay fahmaan u baahan. Fikirkii dhibkan geysanayey haddii uu soo xoogeysto ama ay rajo gasho, fikirka baa soo noqon oo xilligaa baan xil dowladeed hayay, shacabkana aan xasuuqaya, cidda aaminsan iyadoo dulqaad uma baahnaan umaya, sharciga la maray unbay u baahan tahay. Labada sano iyo barka hal iscafiyo unbaa laan aan iscafinna, wax badan aan ilowno, aan isku imaadno, aan tashanno. Waa la taasi waxay kaliftay laba xad: in qof dembi geystay uu ku faano, uuna la cabsanin, uu maanta dhahaa annagaa samaynay, isbeddel baa haddana imanaya inuu dhahaa way abuurtay jileeca xagganagana way keentay, waa loo arkay iyadana oo inaan waxba qaban karin, inaan awood lahayn, in dowladda ay jilicsan tahay, taana way keentay, labadaba way keentay marxaladda maanta lagu jira. Laakiin waa talada garaadku soo jeeda, midnimo ay u baahan tahay, diyaar baan u nahay. Waxa annaga danteenna ah umbaa shucuubta kale Itoobiyana dan u ah in la wada noolaado, shacabka Soomaaliyeed xuquuqdooda ay helaan, qarannimo jirto oo la wada leeyahay, dal nabad eh oo la wada leeyahay in la dhisana waa muhiim. Fagaaraha ama kulanka maanta inaan la siyaasadeynin way fiican tahay. Waxaan u fadhina waxaa weeye dadka dhibaatoobay sanduuq loogu gargaaraya aan aasaasna, cid walba oo ka qayb qaadanaysana ka qayb qaadato, waa sadaqaan la baxan.
Waxaan runtii aada iyo aada uga mahad celinayaa dhammaanba marti sharafta sida ay u ajiibeen martiqaadka lagu martiqaaday munaasabaddan oo ah munaasabad la rabo in dhidibada loogu taago sanduuq lagu taakulayn doono, haddii Ilaah yidhaahdo, dadkii ay dhibaatooyin ka soo gaadheen tacadiyadii dalkeenna ka dhacayay 30kii sane ugu dambeeyey. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta xukuumadda deegaanka oo uu hormuud ka yahay madaxweynaha dowladda deegaanka, Mudane Mustafe Maxamed Cumar. Runtii la-aantood munaasabadani ma ayna qabsoonteen.
La'aantoodna ma hirgeli doonto. Marka waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa dadaalka ay ku bixiyeen in arrintani ay qabsoonto oo maaragtay laga guul laga gaadho. Waa munaasabad qaali ah runtii, oo kolley inta aan xusuusto middii ugu horreysay ah inaynu isugu nimaadno intan oo dhan, inaan dadkeennii ku dhibaatoobay tacadiyadii waddanka ka dhacayee TPLF iyo nidaamyadii la shaqaynayay ay ka geysanayeen dalka inaynu wax u qabanno oo aynu isugu nimaadno gargaarkooda. Waa munaasabad aad iyo aad qaali u ah, waana mid loo baahan yahay oo loo baahnay mar hore inaynu maaragtay samayno, waana mid wax badan ka tari doonta dhibaatada jirta oo ah mid aad u baaxad weyn. Sidaad la socotaan, dalkeenna tan iyo markii TPLF ay majaraha siyaasadda ee dalka qabatay horraantii 90-meeyadii, gobolkeennu wuxuu ahaa goob ama masrax ay ka dhacaan dembiyo aada u waaweyn. Dembiyadaas oo ah dembiyo dagaal iyo dembiyo bini aadamnimada ka dhana. Waxaa geysanayay dembiyadaas oo runtii dhibaato aada u fara badan dadka gaadhsiiy, si aan kala go' lahaynna dalkeenna uga socda ilaa laga soo gaadho isbeddelkii waddanka ka dhacay dhowr sano ka hor. Waxaa geysanayay talisyadii ka talinayay waddanka ee TPLF ay hormuudka ka ahayd iyo kuwii Soomaalida ay la shaqaysanayay, haba ugu darnaado taliskii ugu dambeeyey ee uu Cabdi Iley madaxda ka ahaa. Waxay ahayn dembiyo si aan kala go' lahayn dalkeenna uga dhacayay, dhibaato fara badanna dadka u geystay. Macni waxaad ka war haysaan, macni dembiyadaasi noocyadooda markaan fiirino, dhammaantood waxay ahaayeen, waxay soo hoosgelayaan category-ga sida macnihii heshiisyada caalamiga waxa loo yaqaano dembiyada bini aadamnimada ka dhanka ah. Markaan eegno heshiisyada Qaramada Midoobay iyo heshiiska maxkamadda caalamiga ee dembiyada, kuwaasoo dhan haddaad eegto, waxay soo hoosgelayaan oo si cad u soo hoosgelayaan, halkaasay soo hoosgelayaan wixii ka dhacayay dalkeenna. Dil baa ka dhacayey, marmarka qaarkood xasuuq ah. Waxaa ka dhacayay xabsi wadareed oo dadka maaragtay iyadoon loo aabayeelaynin oo fikirkooda iyo mabaadi'dooda dartood loo xidhxidhayo, jirdil aan caadi ahayn oo maskaxda bini'aadamku ayna suurayn karin, gabdhaha oo sharaftooda iyo maaragtay karaamadooda lagu xadgudbo, dadka oo la barakiciyo oo la qixiyo, qasab ku deegaamayn, cagajuglayn iyo cabsiin. Macnaa waxyaalahaasoo dhan waa dembiyo caalamku u yaqaano, dembi u yaqaano. Dalkeenna si maaragtay qof kastaa fahmi karaya oo si dhib yar u dareemi karaya markii ay dhacayeen ama markuu u dabagal ku sameeyo dembiyadaas. Waxaad ka warhaysaan xabsiyada wixii ka dhacayay baad ka warhaysaan, xabsiga caanka ee Jeel Ogaadeen oo aan filaya dad badan oo hadda meeshan fadhiya inay intay soo mareen ay ma garanaysaa ay soo arkeen dhibaatooyinka loo geysan jiray maxaabiista. Dembiyada noocaasee dalkeenna ka dhacayay si dadban iyo si toosaba bulshada inteeda badan way saameeyeen. Macnaa waxayna abuureen dhibaatooyin bulsho oo aada u waaweyn oo haddii aan xal loo helin oon si wada jira loo wajihin keeni kara khalal ama bolol ku keeni kara bulshada deegaanka. Boqolaal kun oo dad ahoo dhibaatooyinkaasi ay saameeyeen baa waxtar inaga sugaya. Waxaa ka mida kuwii xabsiyada ku baaba'ay oo laga yaabo qaar badan oo ka mida lixaadkoodii inay ku waayeen, caafimaadkoodii inay ku waayeen. Gabdhihii sharaftooda iyo dignity-gooda lagu xadgudbay baa iyaguna kaalmo inaga sugaya. Carruurtii waalidkood lagu laayay oo gargaar u baahan, kuwo cudurro ka qaaday dhibaatooyinkii loo geysanayay oo traumatized oo iyaga laftooda u baahan daryeel caafimaad iyo mid kaleba. Dadkaasoo dhan waa dadka aan u baahannahay, waa dadka macnihii loo baahan yahay inaynu wax u qabanno oo aynu maanta dartood halkan u joogno. Annagu ka urur ahaan waan isku daynay, annagoo dowladda deegaanka kaashanayn, inaan arrintaas wax ka qabanno, laakiin runtii baahida meesha taalla ma aha baahi ay jiha mucayani qaban karto ama urur ama cid gooni ay qaban karto, ma waa baahi aad iyo aad u ballaadhan. Waxaa lagaga qaban karaa oo keliya iskaashi buuxa in bulshadu ay iska wada kaashato.